Ciidankan oo tababar ku aadan shuruucda wadooyinka oo muddo dhowr maalmood ah ugu socday magaalada Muqdisho ayaa maanta loo diray dowlad goboleedka Puntland. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, ayaa guddoonsiiyey ciidamada shahaadooyin ku saabsan casharadii ay qaateen intii tababarka uu socday, iyadoona ujeedka tababarka uu ahaa in la tayay booliiska dowlad goboleedyada si looga hortago shilalka xaddhaafka ee ka dhaca wadooyinka. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sadiiq Aadan Cali Doodishe, ayaa ka warbixiyey tababarka maanta loo soo xiray ciidamada taraafikada.
Maanta waxaan joognaa saldhigga booliiska garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, halkaasoon ka ambabixinaynay ciidanka booliiska Soomaaliyeed ka tirsan qeybta nabadgelyada waddooyinka ee trafico. Ciidankaas oo in muddo ah loo tababarayay shuruucda nabadgelyada waddooyinka, baarista iyo cabiraadda shilalka ka dhaca waddooyinka. Ciidankaas waxaa la baray guud ahaan xeerka iyo qawaaniinta, xeerarka iyo qawaaniinta uu ku shaqeeyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Tababarkan ayaa noqonaya kii ugu horeeyay ciidanka booliiska Soomaaliyeed la siiyo, gaar ahaan qaybta taraafikada, waxaana maanta garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ka ambabixiyey taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Maxamed Cabdixakiin Xirsi, telefishinka Somali Channel, Muqdisho.